Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Yusuf Siigale. Asxaabta nagu xidhan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale kaa codsanaya, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, comment and share. Kusoo dhawaada qaybteenii u dambeysay ee Waddada Guusha ama taxaneheenii Waddada Guusha. Waxaan dhisnay hadafkaaga, waxaan joogtaynay dadaalka, waxaanan ka gudubnay caqabadaha. Hadda su-aashu maaha sideen u guulaystaa ee waa sideen u sii wadaa guushayda. Guushu maaha meel la joogsado, waa nolol la noolaado. Xigmad ayaa waxay tidhahdaa: guushu maaha istaagid, waa inaad sii wadaa, sii socotaa intaa markaad gaarto hadafkaaga koowaad. Xigmad kale ayaa waxay leedahay: markaad guusha koowaad gaadhid, ha iska nasan, ha joojin, sababtoo ah haddii aad gafto guusha labaad ood marka labaad guuldaraysato, dhibna badan ama dad badan ayaa lasoo diyaar ah inay guushaadii hore nasiib ahayd. Marka ha joojin ee hore u sii soco oo sii wad. Markaad guulaysatid, u gudub qaybta labaad ama next step. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa laba qodob oo muhiim ah: sida guusha loo ilaaliyo iyo sida loo abuuro dhaxal. Loo abuuro dhaxal. Marnaba maad guuldaraysan ilaa aad joojisid isku daygaaga. Qofku wuxuu guuldaraystaa marka uu joojiyo isku daygiisa. Qodobkeena koowaad, horumarinta nafta oo joogto ah, always learning. Markaad gaarto hadafkaaga, halis ayaad ugu jirtaa inaad nasato oo isdhiibto, tidahda aad halkaad ku istaagto. Laakiinse mid maskaxda ku hay: adduunku ma istaago, dunyadani ma istaagayso. Tartan cusub ayaa soo baxaya maalin kaste. Saa darteed hore u soco oo ha odhan halkaa ku joogsan. Waxaa jira saddex tallaabo lagama maarmaan ah. Qodob koowaad waa dib u qiimeyn. Dib u qiimee sanad kasta, dib u eeg hadafyadaada oo samee kuwa cusub. Waxaad dib u eegtaa wixii aad hore usoo dejisatay, hadafyadaada wixii socon waayey ama gaabis ku jiro, isbeddel ku samee. Sidoo kale waxaad samaysaa waxaa cusub ee adduunka la jaanqaad oo mar kaste. Qodobka labaad, barashada xirfado cusub. Xigmad ayaa waxay tidhahdaa: qofkii joojiya barashada wuxuu noqdaa mid duugoobay xitaa isagoo daayar. Weligaa ha joojin akhriska, weligaa akhriska wad, dhageysiga podcast-iyada ama qaadashada tababar cusub. Markaste waa inaad horumarisaa naftaada oo aad halkaad maalintii hore shalay joogtay aad ka wanaagsantahay, meesha sanadkii hore joogtay waa inaad hore uga socotaa. Raadi macalins ama mentors ama qof expert ah. Hal qof kaa guula badan. Waxaad raadisaa qof kaa guula badan oo kugu hagaa oo ku bara khibraddiisa si aad uga faa'iidaysato guulihiisa badan iyo tabaha uu ku gaaray iyo khibraddiisa uu kugu biiriyo. Raadi qof kaa khibrad badan. Joogtaynta ama joogtayntii ama tabihii aad u isticmaali jirtay si aad u guulaysato, hadda waa inaad hadda u adeegsataa tabihii hore eed ku soo gaadhay ama qorshayaashii aad halkan kusoo gaadhay. Waa inaad usii adeegsataa si ay guushaadu usii socoto. Qodobkeena labaad waa nolosha, nolol isku dheelitiran. Noloshaada isku dheelitir. Guusha dhabtahi maaha lacag keliya ama awood. Inaad lacag heshid ama aad awood heshid, taa keliya ma noqonayso guul. Waa in aad isku dheelitirtaa noloshaada. Waa noloshaadu noqotaa mid isku dheelitiran. Taasa waxaa la odhanayaa qofkaasi wuxuu gaaray guul ayuu ka joogaa hadafyadiisa. Haddii aad lumiso caafimaadkaaga ama qoyskaaga si aad u hesho lacag, maanad guulaysan. Hadaad caafimaadkaaga ku weyday, qoyskaaga ku lumisay, taasi ma odhan karno qofkaasi waa guulaysan. Waa saddex tiir guusha. Caafimaadka jirkaaga, waa inuu jirkaagu yahay mid caafimaad qaba, physically caafimaad. Saad u joogtayso markaa caafimaadka jirkaaga, waa inaad siisaa, waa inaad haystaa jimicsi joogta heshaa iyo cunto caafimaad leh. Caafimaadka maskaxda, maskaxda waa inaad tamada waqti u hel, waqti u hel nasasho. Maskaxda waa inaad siisaa waqti ay ku nasasho, ku fikirto iyo waqti aan shaqo la'aan ah.
Waqti ayna shaqo qabanaynis. Qodobka saddexaad waa xiriirka bulshadaas ama xiriirka qoyska. Waalidkaaga waqti sii, qoyskaaga iyo saaxiibadaaba u hel waqti. Waqti aad kula qaadato si waa inaad heshaa. Marka saddexdaa haddaad isku haystid, saddexdaa qodob ay kaa dhisan yihiin oo saddexdaa qodob ay kuu yihiin saddex aad haysatid, guushaada waxay noqonaysaa mid micnalo ayay noqonaysaa. Aad naftaada siiso maaha waqti lumis oo maalgashiga aad ku sii wadi karto safarkaaga guusha oo aad ku noolaan karto si farxad leh. Xigmad ayaa waxay tidahdaa: guusha dhabtahay waxay ku jirtaa farxadda qalbiga iyo nolosha isku dheelitiranaysa. Haddii qofku noloshiisu isku dheelitiran tahay, qalbigiisuna uu degan yahay oo faraxsan yahay, guushaas waxay noqonaysaa mid la taaban karo oo guusha dhabta ayay noqonaysaa. Qodobkeena saddexaad, abuurista dhaxal. Inaad ka tagtid saameyn, ka tagtid, inaad ka tagtid wax la taaban karo. Ugu dambeyn, ujeedada ugu qaalisan ee guushu waa inaad dhaafto naftaadaas, waa inaad ka gudubto naftaada oo dadka kala anfacdo. Maxaad ka tegi doontaa markaad baxdo? Sidee ugu adeegi kartaa dadka kale? Tusaale, isweydiin: maxaan ka tegi doonaa markaan baxo, aan adduunka ka tago? Maxaa dhaxal oo aan tag ka reebaya? Sideen ugu adeegi karaa dadka kale? Aad guulaysatid, waxaad mas-uuliyad ku leedahay inaad kor u qaaddo kuwa kale, barto, hagtid, caawisid kuwa weli waddada guusha ku jira. Waa inaad bartid oo aad bartid sida loo guuleysto, waa inaad hagtid oo aad tustid waddooyinka, waa inaad caawisid kuwa weli raba dad ama weli dadka ku jira guusha. Guushaada waa inay noqotaa buundada dadka kale ay uga gudbayaan. Guushaad soo guuleysatay waa inay noqotaa mid caawinaysa dadka kale oo buundooyin u noqonaysa ay uga gudbaan si ay u gaadhaan hadafyadooda. Waa dhaxalka dhabta ee qofka guulaystay uu ka tegey. Xigmad ayaa waxay tirahdaa: ha u noolaan si aad lacag u samayso, ee u noolow si aad farqi u samayso, si aad u samayso kala duwanaansho. Gunaanadka taxanaheenas, gunaanadka taxanaheena. Hambalyo, hambalyo! Hadda waxaad si rasmi ah u dhamaysatay taxanaha waddada guusha. Waxaad haysataa aasaaska hadafka, dadaalka, dulqaadka iyo sida guusha loo ilaaliyo. Hadda waxaan kuugu dhiirigelinayaa inaad dib u eegto dhammaan afarta qaybood oo aad falgeliso ama aad ka shaqaysiso wixii aad baratay. Ha joojin inaad maalin kasta horumariso 1%, 1%. Mahadsanid, waad ku mahadsan tahay daawashadooda. Ha ilaawin inaad subscribe noo saarto oo aad taxanahan la wadaagto cid kasta oo u baahan inay bilowdo safarka guusha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.